Waa tahay daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN ood xiliyadan oo kaleeto ka daawataan shaashada TV-ga stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hargalka waxaad daawataan maalin kasta marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Maantana waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah saaxiibkeen Nuux Faarax Mahad, Nuux Qardaawi. Hargalka waxaa idinkugu haynaa ood ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo maanta gelinkan hore ay gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kaleeto waxa aad ku daawan doontaan warbixin a idinka diyaarinay caqabadaha uu wajahayo hogaaminta maamulka madaxweynaha cusub ee loo doortay Baydhabo, Sheekh Aadan Madoobe, uu wajahayo. Dhanka kalena, dhanka amniga ee magaaladana warbixin ayaan idinkaga haynaa oo subaxnimadii hore ee saaka lagu arkay dush hawada sare ee magaalada Baydhabo, iyadoo ay ka muuqanayaan diyaaradaha dagaalka ee Turkida, gaar ahaan kuwa miiga loo yaqaano F-16-ka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan boqolaal iyo malaayiin shacabka reer Tehraan ah ayaa sagootiyey janaasada hogaamiyihii Shiicada ee lagu dilay magaalada Tehraan ee beegsadeen Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israel, iyada uusan weli soo muuqanin hogaamiyaha islaamiga ee cusub ee wiilkiisa ee loo doortay Mujtaba Khamenei. Tan iyo intii aaska socdayna wejigiisa aan la arkin. Hargal wanaagsan ayaa idin leeyahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaanba. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa hargalkeena ku daawan doontaan. Haddana waxaad u diyaar garowdaan hargalka oo faahfaahsan. Waa tahay, aan ku bilaabe magaalada Baydhabo waxaa gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo halkaasi kaga qaybgelaya xafladda caleemasaarka ah ee lagu caleema saarayo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo isagu 10-kii bishii lasoo dhaafay loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed doorasho halkaas ka dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo waqti kala dambeeyey gaaray garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo waxaa si wada jir ah usoo dhoweeyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe oo xafladiisa caleemasaarka halkaas lagu qabanayo. Magaalada Baydhabo waxaa kusii qulqulaya wufuud kala duwan, dad caan ah iyo sidoo kaleeto suxufiyiin oo kuwaasi oo ka qaybgelayo xafladda caleemasaarka ee Baydhabo maanta lagu qabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad la filaya iyo ra-iisul wasaarihiisa inay halkaas ka jeediyaan oga hadlayaan xaaladda dalka siyaasad ahaan iyo doorashooyinka oo dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn gadaal uga riixayso. Isla Baydhabo haddii aan dul joognana, waxaa diyaarinay oo RTN ay diyaarisay warbixin ku saabsan caqabadaha suuragalka ah ee uu wajahayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Madoobe, taasi oo suuragal ka dhigi karto xilli kasta in magaalada Baydhabo ay wajahdo duruufo siyaasadeed iyo kuwa amni oo xoogan.
Mayniska koynay mise askartun lahan aruuriyey magaaladun abnija ini walla ku gobod.
Magaalada Baydhabo oo la daala dhacayso duruufo amni oo xooggan ayaa martigelinaysa wufuud kala duwan oo uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Waqooyi Bari, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka qaybgelayo caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe oo kusoo baxay doorasho 10-kii Juun ka dhacday Koonfur Galbeed, taasi oo horey loo sii ogaa inay jirin cid la tartantay. Tan iyo Maaj 30-keedii oo ciidanka dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed isu magacaabay ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Baydhabo, ayna ka baxeen ciidamadii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, shacabka magaalada Baydhabo ma hurdin. Waxa ayna labada cirguduudood si wadajir ah dhagahoodu u maqlayaan uuna wajahayaan dhawaaqa rasaasta.
Intaas waxaa dheer wararka dhiilada xambaarsan ee gudaha magaalada ay ka geysanayaan ciidamo kala duwan oo si habqan ah loogu daabulay looguna daadiyey bartamaha Baydhabo. Maanta 30-ka Maaj waxaa laga joogaa 3 bilood iyo 8 maalin, waxa ayna Baydhabo bogoga wararka dhiilada xambaarsan kaga jirtaa safafka hore. Waxaa xusid mudan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ka amar qaato madaxweynihii Baydhabo looga itaalka roonaaday ee Cabdicasiis Laftagareen inay yihiin halista ugu weyn ee wajahayso hogaaminta Sheekh Aadan Madoobe, kuwaasi oo weli han weyn oo xooggan uu kaga jiro inay majraha usii hayaan Koonfur Galbeeddii laga saaray. Marka la eego xaaladda taagan, Baydhabo waxaa weli ka jiro marxalad xasaasiya oo amni iyo siyaasadeed, iyadoo caleemasaarka hoggaanka cusub uu kusoo beegmayo jawi ay hareeyeen is-aaminaad la'aan, ciidamo is-hor fadhiyo iyo cabsi shacabka saamaysay. Sidaa darteed, falanqeeyaashu waxa ay leeyihiin xasiloonida magaalada iyo mustaqbalka Koonfur Galbeed waxa ay ku xirnaan doontaa sida hoggaanka cusub iyo dhinacyada ay khusayso u wajahaan xalinta khilaafaadka, dib u dhiska kalsoonida iyo ka hortagga isku dhacyo hor leh oo Baydhabo kasii socda. Waa isla Baydhabo waxaa Baydhabo amnigeeda si weyn waa isla Baydhabo amnigeeda ayaa si weyn magaalada loo adkeeyey, iyada oo maanta lagu arkayay diyaaradaha dagaalka ee Turkida, kuwa miiga loo yaqaano, oo dul heeba hahaabayo hawada sare ee magaalada Baydhabo oo ay ka qabsoomayso caleemasaarka iyo sidoo kaleeto maamuusida Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha cusub ee loo doortay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa warbixintan inoo diyaariyey waryaheena Hajar Cabdiqaadir.
Diyaaradaha nuuca dagaalka ee F-16 ayaa la geliyey hawada Baydhabo, iyadoo ammaanka aad loo adkeeyey, ciidamo fara badana lagu daadiyey. Waxaa socota qabanqaabada munaasabadda lagu caleemo saarayo Sheekh Aadan Madoobe, iyada oo halkaasi ay ku sugan yihiin wufuud kala duwan oo ay ugu horeeyaan madaxda ugu sarreysa dalka. Ciidamo dheeraad ah ayaa la dhigay gudaha iyo daafaha, iyadoo sidoo kale hawada magaalada lagu arkayo diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo dhanka amniga wada. Sidoo kale howlgal amni xaqiijina oo ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa lagu soo waramayaa in lagu arkayo daafaha magaaladaasi. Ujeedada ugu weyn ayaa ah in laga hortago in la carqaladay xafladda, maadaama ay bannaanka joogaan ciidamo taabacsan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo marar kala duwan soo weeraray gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo la xusuusto in safarkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay Baydhabo lagu weeraray gudaha magaaladaasi, gaar ahaana garoonka diyaaradaha oo hubiyaal dhowr ah lagu dhuftay. Caleemasaarkan waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xildhibaano iyo guddoomiyaasha baarlamaanka. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan heer federaal iyo heer goboleed oo ay ku jiraan madaxweynayaasha Hirshabelle, Waqooyi Bari ayaa xali ku hoyday magaaladaasi, iyaga oo kulamo la leh Aadan Madoobe. Magaalada Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey waxaa weeraro gaadmo ah ku qaadayay ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen oo iyagu aaminsan in uun mar uun ay xaqiijin doonaan in ay gacanta ku dhigaan magaaladaasi, iyaga oo diidan nidaamka isbeddelka halkaasi ka dhacay.
Turkiga oo Soomaaliya galaangal xoogan kulana waxa uu Soomaaliya ka dhisayaa saldhig cusub, taasi oo abuureyso walaac amni oo xoogan, sida warbixintan inugu qaadaa dhigayo waryaheena Abuukar Keenaan.
Warbixin cusub oo ay daabaceen warbaahinta reer galbeedka ayaa dhalisay dood ballaaran oo ku saabsan mashruuca hawada sare ee Turkigu ka wado Soomaaliya. Warbixintu waxay sheegaysaa in xarunta laga dhisayo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo qiyaastii 70 kilomitir waqooyi kaga beegan Muqdisho, aysan noqon doonin oo keliya xarun dayax-gacmeedyo laga rido, balse sidoo kale loo adeegsan karo tijaabinta gantaalada ridada dheer. Haddii xogtan ay sax noqoto, mashruucan wuxuu noqon karaa mid beddela isu dheelitirka awoodda militari ee Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Maxaa lagu sheegay warbixinta? Sida lagu sheegay warbixinta, Turkiga wuxuu si rasmi ah u shaaciyey bishii Diseembar 2025 iskaashi dhinaca hawada sare ah oo uu la galay Soomaaliya. Laakiin warbixintu waxay sheegaysaa in mashruucu uu leeyahay ujeeddo ka ballaaran barnaamijyada hawada sare, islamarkaana saldhigga loo qaabeynayo si loogu isticmaalo ridista dayax-gacmeedyada, tijaabinta gantaalada ridada dheer, Iyo ballaarinta awoodda gantaalada Turkiga. Warbixintu waxay intaa ku dartay in dhismaha saldhigga laga bilaabay Oktoobar 2025, kadib heshiis ay kala saxiixdeen Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababta Soomaaliya loo doortay? Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in Soomaaliya ay leedahay faa'iidooyin juqraafiyadeed oo muhiim ah. Goobta oo u dhow dhulbaraha waxay ka dhigaysaa meel ku habboon ridista dayax-gacmeedyada, maadaama ay yareynayso shidaalka loo baahan yahay. Dhanka kale, xeebta dheer ee Badweynta Hindiya waxay bixisaa marin ammaan ah oo lagu fulin karo tijaabooyinka hawada sare iyo gantaalada. Israa'iil ma khatar ayay dareemaysaa? Warbixinta ayaa si gaar ah diiradda u saaraysa walaaca Israa'iil. Inkastoo baaritaanada la sameeyey ay sheegayaan in saldhigga hadda loo qorsheeyey uu taageeri karo gantaalo gaari kara ilaa iyo 2000 oo kilomitir, taas oo aan si toos ah u gaareen dhulka Israa'iil. Haddana warbixintu waxay sheegaysaa in awooddaasi ay kordhin karto saameynta militari ee Turkiga gobolka. Waxaa kale oo la sheegay in Somaliland, oo warbixintu ku tilmaamtay inay xiriir militari la leedahay Israa'iil, ay geli karto masaafo ay gaari karaan nidaamyadaasi haddii la geeyo. Waxaa muhiim ah in sheegashadan ay tahay qiimeyn lagu xusay warbixinta, mana jiraan caddeemo madax bannaan oo muujinaya in saldhigga loo qorsheeyey weeraro militari. Xiriirka Turkiga iyo Israa'iil oo sii xumaanaya. Warbixintu waxay kusoo beegmaysaa xilli xiriirka Ankara iyo Tel Aviv uu sii xumaanayo. Madaxweyne Erdogan ayaa bilihii u dambeeyey si joogto ah u dhaliilayay siyaasadda Israa'iil ee Gaza, halka dowladda Israa'iil ay walaac ka muujisay ballaarinta saameynta militari ee Turkiga. Sidoo kale, warbixintu waxay xustay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Turkigu uu doonayay inuu ku biiro dagaalkii Iiraan, balse uu ka baaqday kadib codsi uga yimid Washington. Maxay dowladda Soomaaliya ka tiri? Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay mashruuca ku tilmaamtay iskaashi ku saabsan tiknolojiyadda hawada sare, cilmi baarista dayax gacmeedyada, horumarinta aqoonta iyo tiknolojiyadda. Ma jirto war rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ama dowladda Turkiga ay ku xaqiijiyeen in saldhigga loo adeegsan doono tijaabinta gantaalo military. Warbixintan waxay ka turjumaysaa sida mashruuca Turkiga ee Soomaaliya uu u noqday arrin ay si dhow ula socdaan quwadaha gobolka. Waxaa jira laba aragtiyadood oo waaweyn. Dhinac wuxuu u arkaa mashruuca inuu yahay fursad farsamo iyo horumar dhinaca hawada sare ah oo Soomaaliya iyo Turkiga iska kaashanayaan. Dhinaca kalena wuxuu ka walaacsan yahay in saldhigga mustaqbalka yeesho adeegsi military oo saameyn ku yeesha amniga gobolka, maadaama xogta ku saabsan isticmaalka military ay inta badan ku salaysan tahay warbixinno iyo qiimeyn ay sameeyeen hay'ado iyo warbaahin. Looma xaqiijin karo inay tahay qorshe rasmi ah oo ay dowladda Turkiga ama Soomaaliya ku dhawaaqeen. Mashruuca hawada sare ee Turkiga ka dhisayo Soomaaliya wuxuu noqday mid soo jiitay indhaha caalamka, inkastoo si rasmi ah loogu sheegay inuu yahay xarun loogu talagalay hawada sare iyo dayax gacmeedyada. Warbixino ay qoreen hay'ado iyo warbaahinno reer galbeed ah ayaa soo jeediyey suuragalnimada in xarunta loo adeegsan karo tijaabinta gantaalada riddada dheer. Haddii arrintani mustaqbalka xaqiiqo noqoto, waxay yeelan kartaa saameyn ballaaran oo ku saabsan amniga Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Dhanka kale, ilaa hadda ma jiro xaqiijin rasmi ah oo ka timid Soomaaliya ama Turkiga oo taageeraysa sheegashada ah in saldhigga loo qorsheeyey ujeedooyin military.
Waa tahay daawadayaal, haddaan intaas oga imaano wararka la xiriiro magaalada Baydhabo oo ay ka qabsoomayso maanta xafladda caleemasaarka ee hogaamiyaha maamulkaas oo dhowaan loo doortay, Sheekh Aadan Madoobe. Ciidamada xoogga dalkana waxa ay soo bandhigeen laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo isku dhiibay ciidanka xoogga dalka. Laba xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 54aad ee guutada shanaad qaybta 27aad, kuwaasi oo ku sugan deegaanka Waab Weyn ee gobolka Hiiraan. Labadan xubnood oo isku soo dhiibay ayaa lagu kala magacaabaa Ibraahim Maxamed iyo Cabdikariin Amiin Nuur, kuwaasi oo la sheegay inay hore uga tirsanaayeen ururka Al-Shabaab.
Taliyaha ururka guutada 54aad shanaad qeybta 27aad, laba xidigle Xuseen Xasan Shiiraar, ayaa warbixintu soo bandhigay labada xubnood ku sheegay in ay iskood isku soo dhiibeen, islamarkaana ay hadda ku jiraan gacanta ciidamada. Taliyaha ayaa xusay in ciidamada ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana ay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka soo baxda kooxda kana tanaasusha fikirka iyo falalka lidka ku ah shacabka Soomaaliyeed. Isu soo dhiibidda labadan xubnood ayaa kusoo beegmaysa oo xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay sare u qaadeen howlgallada ka socdo Hiiraan, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsanayo firxadka iyo maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi ee ku sugan deegaanada muhimka ah ee ku yaallo Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleeto Hiiraan. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka RTN oo xilliyadoo kaleta aad ka daawataan shaashada TV-ga stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna dibadda, Teheraan waxaa ka socdo sagootinta janaasada Cali Khamenei oo ay ka qaybgelayaan kumanaan shacabka magaalada Tehraan. Malaayiin qof ayaa iskugu soo baxay caasimadda Tehraan si ay uga qayb galaan munaasabadda aaska hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Wadooyinka waaweyn ee magaalada ayaa waxaa buux dhaafiyey dad baroordiiqaya, kuwaasi oo sito calaamada Iiraan iyo sawirada hogaamiyihii geeriyooday. Munaasabadda waxaa sidoo kaleeto ka qaybgelaya mas-uuliyiin sarsare oo ka socota Iiraan iyo wufuud caalami ah, iyadoo ammaanka si weyn loo adkeeyey. Aaskan waxaa loo arkaa mid ka mid ah isku soo baxyadii ugu waaweynaa ee dalka Iiraan lagu qabto sanadihii u dambeeyey, iyada oo Iiraaniyiintu ay si weyn uga walwalayaan una barordiiqayaan in dunida uu ka tegay shakhsi muhiim ah oo dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay saameyn ku lahaa siyaasadda Bariga Dhexe iyo guud ahaan wadamo badan oo Bariga Dhexe aan ku olin oo caalamka ka tirsan. Cali Khamenei ayaa lagu dilay duqeyn ay la beegsadeen diyaaradaha dagaalka ee Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel aan dhehe, kuwaasi oo fulinayay howlgal wadajir bilowga duulaankii u dambeeyey, kaasi oo dhex ka dhacay Bariga Dhexe. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen barnaamijka Hargalka RTN oo xiliyadan oo kaleta aad ka daawataan shaashada TV-ga stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hargal wanaagsan ayaa idin leeyahay meel kastoo aad dunida joogtaan iyo si walba oo maqalkeena iyo muuqeenaba idiin soo gaarayo. Hargalka waxaa idiin soo diyaariyey, sidoo kaletana idinla socodsiinayay anigoo saaxiibkeen Nuux Faarax Axmed Nuux Qardaawi. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.